Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga aan aadka u jeclahay, kusoo dhowaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, sida caadada filimkii Allu Arjun hogaamiyey ka yahay ee Pushpa lagu magacaabay, Pushpa 2. Filimkaas, saaxiibayaal, shirkadda Mythri Movie Makers oo ah soo saaraha filimkan iskale, boorkan ayay soo bandhigtay, waxayna tiri 1002 crore ayuu hadda soo xareeyay, ayay tiri, filimka lagu magacaabo Allu Arjun muddo 6 maalmooda, saaxiibayaal, sida hadda muuqaalka oo nooga muuqdo. Shabakadan ayada ayaa waxeeda soo qoratay, waxeedana ayada isku dubaridata, saaxiibayaal, laakiinse annagu dhexdhexaad ayaan nahna, wixii macquul ah unbaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, laakiin shirkadan waan ku tixgelinaynaa warbixinteeda. Halkaas markaa uga tagno Mythri Movie Makers, saaxiibayaal, warbixinta ku saabsan ee filimka Pushpa 2, rikoorada oo dhigay iyo filimka ugu dhaqsiyaha badan oo xawaaraha saa'idka ku socdo ayaa idiin gudageli doonaa, saaxiibayaal. Haddaba filimka Pushpa 2 wuxuu garaacay ayaa la leeyahay filimada Pathaan 2, Pathaan aan dhehe, iyo Animal iyo Jawan iyo Stree 2 iyo Gadar 2 iyo KGF iyo Bahubali 2 iyo Suldaan. Sagaalkaas filim ayuu garaacay ayaa la leeyahay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada hadda nooga muuqdaan. Laakiinse annaga waxaan kasoo qaadanaynaa saddexda filim ee ugu horeysa, saaxiibayaal, ama shanta filim ee ugu horeyso. Waxaa la leeyahay filimka lagu magacaabo Pushpa 2 370 crore ayuu wuxuu kusoo xareeyey muddo 6 maalmooda. Wuxuu noqday filim waqooyiga Hindiya laga daawaday. Waa af Hindi waxaan ka hadlayno, filim af Hindi lagu daawaday oo luqadda Hindiya oo keliya oo xawaarahaas iyo fudeedkaas kusoo xareeyey 370 crore iyo weliba wax sii raaca, ayay tiri shirkadan Saanig lagu magacaabo. Waxay soo qaadatay filimkii lagu magacaabayey Pathaan ayay soo qaadatay, saaxiibayaal. Waxay tiri Pathaan waxay ku qaadatay muddo 9 maalmood ah inuu kusoo xareeyo 351 crore. Filimada kalena waba ay kasii hooseeyaan, koo 12 maalmood oo soo qaatay Jawan, mid 13 maalmood ayuu soo maray, mid 18 maalmood ayuu soo qaatay. Marka waxawaa kuwa kalena waaba ay kasii darayeen, laakiin filimka kusoo xiga markii aan ka cabir qaadano waa Pathaan. Pathaanna 9 maalmood ayay waxay ku qaadatay 351 crore, halka Pushpa 2 6 maalmood oo keliya ay ku qaadatay 370 iyo wamaa saada croreba. Laakiin Saaniga waxay tiri 370 crore ayay kusoo xirtay, plusna way sii raacsiisay. Marka filimka Pushpa 2 iyo Allu Arjun Qalloocow arrinkan iyo xariiqintan ayuu dhigtay waqooyiga Hindiya, saaxiibayaal. Sidoo kale markii halkaas aan ka tagno, haddana rikoorka kale uu dhigo waxaa waaye, saaxiibayaal, in filimkaas sida ugu dhaqsiyaha badan ama xawaarihiisa saa'idka uu kusoo xareeya lacag gaarayso toddobaad ayuu wuxuu kusoo xareeyey 1000 crore. Marka waxaa la iska rabaa filimkii ku dhiira lahaay oo waqooyiga Hindiya ka socda oo dhihi lahaay aniga Allu Arjun iska celinayo, 1000 crore ayaa toddobaad aan ka tilaabaa. Hadda filimkan qiyaas ahaantiisa hadda 900 iyo wuxuu maraa hadeertaan 955 crore ayuu maraa worldwide grosskiisa, dibad iyo dal. Marka sidaa darteed 50 crore oo keliya ayaa dhiman maantay lacagtiisa markii lasoo fadhiisiyeyna. Berrito markii lacagta lasoo saxo, 1000-ka crore waxbaaba u raacaba. Laakiin hadda shirkadda Mythri Movie Makers waxay tiri waqtigan aan idila hadlayno ayuu 1000 crore ka tilaabay, 1002 crore ayuuna maraa ayay dhahday. Laakiinse waa producer figure, qoryaha filimada iskala waaya. Markii dhexdhexaadka la dhahana 950 crore ayuuba ka tilaabay, saaxiibayaal. 50 crore wax la mid ah ayaa u dhiman inuu 1000 crore oo soo xareeyo. Marka maantay lacagtiisa markii lasoo xiro, berrito ayay noqonaysaa 1000 crore oo weliba qasqashaad aan lahayn ayuu beri soo xiri doonaa. Marka waxaa la iska rabaa maalintii Khamiista ahayd oo tiyaatarada Pushpa 2 la saaray, maalinteedii kale oo Khamiis ahayd toddobaadkaas, markaan Soomaaliya joogno, toddobaadkaas filim kusoo xareey karo 1000 crore ayaa laga rabaa Koonfur Hindiya ama Bollywoodka. Kolley Bollywoodka aniga sugu mooye in isbuuc 1000 crore oo kusoo xareeye, 100 crore ayba la daalaa dhacayaan inuu dheewan oo ku furmee. Laakiin Koonfur Hindiya ayaan ka sugaa, saaxiibayaal. Koonfur Hindiya waxay nasiib ku leeyihiin filmadooda waaweyn, waqooyigana si fiican ayay ugu gadmaan, waa laga soo dhoweeyaa. Koonfurna ayagaaba iska haystaaba. Marka kolley darajadaas filim Koonfur Hindiya ayaan ka sugi karaa, ma ahane filim bahalkii oo kasoo jeeda Bollywoodka ama Shah Rukh Khan ha aado ama Salman Khan ha aado ama Aamir Khan, kuwa ugu tunka weyn waaye, kuwaas laga sugi maaye. Laakiin nasiibka hadduu saacidana way keensan karaan. Kolley nasiibka uu ku xiran yahay, saaxiibayaal. Marka xujadaas ayuu keena toddobaad oo 1000 crore oo ka tilaabay iyo 6 maalmood oo muddo gaaban ah oo af Hindi oo ku keenay 370 crore iyo walax la socda, saaxiibayaal. Marka warbixintaas ayay ahayd inaan idinla soo socodsiiye ayaan rabay. Marka xogtaas waaye, adinkana commentiga igula soo wadaaga.
1000 crore filim waqooyiga Hindiya ka socdo ma keeni karaa muddo toddobaade, mase Koonfur Hindiya ayaa wada keeni karta waxaasoo dhan, saaxiibayaal? Sidoo kale, saaxiibayaal, shirkadda Sony waxay reportkiisa ay soo gudbisay filimka lagu magacaabay Baby John 24 saac viewska oo soo xareeyay goosgooskiisa oo dhammaystiran. Saaxiibayaal, goosgooskan 3 daqiiqo iyo ilbiriqsiyo soconayo waxay tiri 24-ka saac markuu kasoo wareegay filimkan Baby John 79 milyan oo views ayuu la yimaaday. Filimkan waa huge views waay, saaxiibayaal, cirka sare ayuu galay filimkan oo Baby John ah oo kolley remake waaye. Tiyaatarada wuxuu ka keenay ayaa arkaynaa, laakiinse viewskiisa goosgooska filimkan laga soo daayey waxay leedahay shirkadan 79 milyan ayuu ka tilaabay. Filimka ku xigo waa filimka Singham Again, saaxiibayaal, 52 milyan ayuu asagana ka tilaabay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada hadda aan uga jeedno. Sidoo kale filimka Pushpa 2 waa filimka saddexaad, asagana kaalinta saddexaad ayuu ku jiraa, 49.4 milyan ayuu ka tilaaba afartan iyo afar labaatankiisa saac, saaxiib, 24-kiisa saac. Sidoo kale filimka saddexaad waa filimka Bhool Bhulaiyaa 3, asagana 24-kiisa saac goosgooska la daawaday wuxuu soo xareeyey, waxaa la daawaday 46 milyan oo views ayaa la daawaday, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan uga jeedno. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, markii halkaas aan uga tagno filimka lagu magacaabo Baby John, afartaas film oo keliya, saaxiibayaal, ayaa laga soo qaatay. Kaalinta koowaad asaga ku jiro hogaanka haya sanadka 2024-ta, 79 milyan oo views iyo filim remake ah wuxuu la yimaad ayaan arkaynaa. Kulley 25-ta December ayaana tiyaatarada la saari doonaa, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid a, saaxiibayaal, Akshay Kumar ayaa bogaadiyey filimkii lagu magacaabayo Barroz oo af Hindi ahaan goosgoos looga soo deynayo. Magaalada Mumbai ayuu joogay Mohanlal, filimkiisa Barroz ayuu goosgoos kasoo deynaya asagoo goosgooska oo af Hindi ah. Sidaa darteed Akshay Kumar ayaa meesha lagu casuumay, goosgooskana waa uu daawaday. Wuxuu yidhi innaba caadi maaha ayuu yidhi, filim noocaana ma aysa sameyn yidhi Indiya, filim noocaana waa u dhimanto yidhi, filim teknolojiyadiisa ee sarreyso, waxyaabaha teknolojiyada oo ku saabsan kirishtaanka, diimaha kirishtaanka. Marka filimka Barbaroska wuxuu quseeyaa arrimaha diimaha kirishtaanka ayuu quseeyaa, waana markii ugu horreysay filim arrimaha diimaha kirishtaanka ka hadlayo in filim Hindiya lagu sameeyo. Marka ninkan odaygaa filim khayaaliya ayuu la yimid. Sidaa darteed marka Kumaar wuxuu leeyahay filimkan goosgooskiisa ayaan daawada isagoo af Hindiya, adinkuna filimka goordhow 20-ka, 25-ka December ayaa tiyaatarada la saari doonaa, waan daawan doonaa uu yidhi. Laakiin haddeertan wuxuu ku bogaadiyey qaabka filimka oo u dhigay Mohanlal oo ah filimka asagaa director ka ah, asaa sheekada qoray, asagaana filimkan hogaamiyey ka. Marka wuxuu leeyahay Mohanlal inuu qaato hogaaminta iyo inuu qaato agaasinka wax fudud ma ahan uu yiri, oo filimkan filim blockbuster oo kasoo saaro. Marka Mohanlal waa ku ammaana ayuu leeyahay kartidiisa iyo hogaamintiisa iyo directornimadiisa oo meesha oo la yimid, aad ayaan uga ammaana ayuu yidhi, saaxiibayaal, ninkii odaga ahaay lagu magacaabayey Akshay Kumar, saaxiibayaal. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo Katrina Kaif ayaa chance fiican iska lumisa ayaa la leeyahay, oo uga mid noqon rabtay filimka lagu magacaabo Empuraan ama Lucifer 2 oo Mohanlal hogaamiye ka yahay. Waxaa lagu soo warramaa, saaxiibayaal, gabadhan Katrina Kaif in jadwal in filimka loo soo bandhigay, scriptiga Katrina Kaif loo soo bandhigay waa ay qaadatay, waa qayb action oo dagaal ah. Sidaa darteed marka waxay gabadhan filimka ku nacday ayaa la leeyahay arrimo jadwal awgeed, jadwal isxigxigo oo muhiim ah ayaa la rabaa gabadhan inay duubtaa la rabay oo waqtiyo qaar ay siiso. Sidaa darteed filimkan waxaa xasuusanaa meelaha qaar ee Gujuraat oo kale iyo inay roobab ay halakeeyeen oo filimka Empuraan oo dib loo dhigay muddo bil iyo bar eh. Laakiin gabadhan waxay tiri aniga filimkan waxna kama duubi karo, raalli ahaadee dheheen team Mohanlal iyo Prithviraj Sukumaran. Sidaa darteed marka maba la iska waalinba gabadhan haddii la waayey gabar ayadoo kale u dhigmato ayaa dhankaas iyo Hollywoodka laga dalbaday, waxaana la keenay gabadhan lagu magacaabo, saaxiibayaal, ee waxaa lagu magacaabaa, saaxiibayaal, haddaana qaldameynin, Carolina ayaa lagu magacaabaa, saaxiibayaal. Horaaba laga soo qabtay filimkana, isla markii waxaa layidhi muddo bil ah ayaaba ku qaadatay jadwalkii laga rabay inay filimka ay ku duubto, saaxiibayaal. Wararka soo baxayna waxay sheegayaan jadwalka oo la rabay in Katrina Kaif ay duubtay jadwal wuxuu ahaay oo 40 cishaa, laakiinse gabadhan muddo bil ah ayay kusoo gebagabaysay, 40 cisho wax ka yar ayay kusoo gebagabaysay ayaa la leeyahay. Marka chance waxaa dhaafay actorka weyn ee dhankaas Malayaalamka kasoo jeedo ee kula shaqayn lahayd gabadha lagu magacaabo Katrina Kaif. Fursadaasna way iska khasaaraysa ayaa la leeyahay, oo ayada ayaaba dayacdaba, saaxiibayaal. Asxaabe, markaa sidoo kale ayaana ka bixine Ninkii odayga ahay Sunny Deol asagana waa uu soo hadlay. Wuxuu yiri, wuxuu ka jawaabay wararka xanta ah oo socda oo ah in filimka Ramayana oo Nitesh Tiwari oo director uu ka yahay inuu qayb oo ka yahay filimka ninka odayga ahay Salman Khan. Laakiin Salman Khan yaa dhahayna Sunny Deol. Sunny Deol marka wax walboo la xanto waa kamid noqonaa iyo kama mid aha iyo waa kamid yahay wax la dhahaba, ninkan odagaa waa cadeysa, saaxiibyaal. Meel fagaara ah soo jooga oo la wareysanayo ayuu wuxuu yidhi: "Anigu diyaar ayaan ahay, filimka Ramayana qeyb ayaan ka ahay, Lord Ram doorka Lord Hanuman a matala," ayuu yidhi. Doorkaas Hanumanka ayaa matala oo Lord Ramayana caawinaya, saaxiibayaal. Marka Lord Ram iyo Lord Ramayana waa ninka odaga ahay Ranbir Kapoor. Wuxuu leeyahay Lord Hanuman inaan baalkii aan sameeyo ama aan ninka odagaa Nitesh Tiwari oo igu aamino doorkaas waa riyo iyo rumowda oo leeyahay. Niyo maba aqaanba Lord Hanuman iyo Lord Ram iyo Lord Krishna iyo actor walboo loo dhiibo, wuxuu leeyahay aniga waa riyo iyo rumowda. War waxaa jini jinigan ay caabudayaane waxay ku leeyahay riyo noo rumowda. Waa aan ka gudubna, saaxiibayaal, ayaana u dhaadhicin meelahaase. Alaya tacaal, ninkii odaga ahaa Sunny Deol waa u caddeeyey. Wuxuu yidhi: "Filimka Ramayana oo Ranbir Kapoor iyo Yash ay ku xifaaltamayaan aniga qayb ayaan ka ahayuu yidhi. Qaybta labaad ayaana duubi doonaa," sida hadda warbixinada aan ku helayno. Marka Sunny Deol waa caddaystay, Ramayana qayb ayuu ka yahay, Lord Hanumanna waa uu ku matali doonaa, saaxiibayaal. Filimkaana hadda qaybta labaad ayaa ninka odaga ahay Ranbir Kapoor oo shaqadiisa uu bilaabi doonaa. Warbixintii kasoo korortana waan arkaynaa, saaxiibayaal. Marka asxaabay, mawduuceena halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.